Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhacdooyin argagax leh oo kasoo baxaya goobtii la weeraray iyo cabsida amniga madaxtooyada Villa Soomaaliya oo gaadhay meeshii ugu sarreysay. Dhanka kaleeto, xogo dheeraad ah oo laga helayo kooxihii weeraray Hotel Villa Rosa oo qaarkood markaasi ayagoo bad qaba ay iskaga baxsadeen, xilli afhayeenka booliska Soomaaliyeed uu sheegay in gebi ahaanba raggaasi ay ku soo afjareen weerarkii qaatay inta ka badan dhowr iyo tobanka saacadood. Dhanka kaleeto, weerarkan iyo weliba weerarkii Hotel Xayaat ayaa iyaguna la sheegay in ay yihiin kuwo mataana, iyadoo weliba weerarkii Hotel Xayaat gebi ahaanba markaasi ay dableydii soo weerartay halkaasi ay iskaga baxsadeen, islamarkaana aysan jirin wax ka mid a dableydii halkaa weerarka ka geystay oo gebi ahaanba ayagoo badqaba ay halkaasi iskaga baxeen. Maxay tahay sababta loo beegsanayo goobaha sida gaarka loo leeyahay iyo weliba huteelada, iyadoo weliba dad badan oo Soomaaliyeed su-aashaasi ay ka guuxayso maskaxdooda? Waxaan idiin hayaa jawaabtaasi iyo weliba sidoo kaleeto cadaymo dheeraada oonu helayno, kuwaasi oo la xidhiidha sababta loo beegsanayo huteelada iyo weliba goobaha sida gaarka loo leeyahay. Dhanka kalena, waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan qaar ka mid a xisbiga Damul Jadiid, taasi oo la xidhiidha in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halis ku jiro, islamarkaana aysan suurtagal ahayn xilligan in uu ku shaqeeyo Villa Soomaaliya. Horey waxaa u socotay barnaamij la xidhiidha in madaxtooyada laga rarayo magaalada Muqdisho, islamarkaana la geynayo degmada Cadale. Haatan wixiiba waa uu isbedelay, waxaana haatan madaxda qaranka ay tashi ka yeelan doontaa sidii gebi ahaanba madaxtooyada looga rari lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana loo geyn lahaa gobolada gobol ka mid a. Iyadana goobta loo asteeyey iyo weliba goobta noqon doonto madaxtooyada kumeelgaadhka ee Villa Soomaaliya ayaan ayadana idiin soo gudbin doona. Dhanka kale, wasiir ka badbaaday weerarkii iyo weliba qaraxyadii ka dhacay Hotel Villa Rosa oo asagana shaaciyey xogta faahfaahsan ee markaasi halkaasi uu kusoo arkay indhihiisa, iyadoo weliba booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dhinteen sideed qof horeyda iyo hal askari iyo sidoo kaleeto lix ka mid a dableydii halkaa weerarka kusoo qaaday. Laakiin gebi ahaanba wasiirkani waxa uu sheegay in uu asagu indhihiisa ku arkay in ka badan 50 ka mid a dadkii ay isku goobta fadhiyeen iyo weliba sidoo kaleeto dadkii hoteelka markaasi ku sugnaa. Waxaana arintaasi kuu muujinaya in gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya go-aankan ay qaadatay ay tahay mid gebi ahaanba ay ku maran habaabinayso weerarada arxandarada iyo weliba xasuuqa loo geysanayo shacbiga Soomaaliyeed. Dhanka kale, dableydii weerarka soo qaaday oo kasoo gudubtay afar bar kontarool oo markaasi laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa iyadana gebi ahaanba waxaa la fujiyey kaamirooyinkii iyo weliba xogaha goobihii laga heli lahaa. Taasina waxay kutusaysaa in taliyaashii markaasi soo fasaxay weerarkan iyo weliba mas-uuliyiintii soo fasaxay ay markaasi gebi ahaanba fujiyeen kaamirooyinkii iyo weliba xogihii macluumaad ee laga heli lahaa dableyda weerarka soo qaaday. Waana arrinta haatan soo baxaysa sheegaysa in gebi ahaanba dableydii ayagoo badqaba ay ku laabteen kooxdii ay ka imaadeen. Dhanka kale, madax ka tirsan xisbiga talada haya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey xilka qaadis uu ku sameeyo markaasi taliyaasha ciidamada ugu sarreeyo, oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada lugta Bixi iyo weliba taliyaha ciidamada Soomaaliyeed, taliya Odowaa, iyo taliya Xijaar oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed. Horey arrintaasi way u socotay dhaqdhaqaaqeeda, laakiin madaxweynaha oo ka dhaga adeegay ayaad moodaa haatan inuu ku khasban yahay inuu gebi ahaanba xididada u siibo taliyaashii horey oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay tallaabo muddo badan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinaysa. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Wararkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, xogahaasi iyo weliba kuwo kale oo xasaasi ay ka mid tahay goobta haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay iyo weliba sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo iyadana la sheegayo in laga qabtay rag markaasi kasoo firxaday weerarkii Hotel Villa Rosa, islamarkaana galay gudaha madaxtooyada. Ayadana xogo dheeraada ayaan idinka haynaa daawadayaal. Haddii ay tahay markaadi kugu wareysay, sii sheergaree barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddaad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaad. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraada iyo xogo faahfaahsan ayaa kasoo baxaya goobtii markaasi weerarka ay ku qaadeen kooxda argagixisada oo ahayd xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kooxdan oo in ka badan 20 saacadood ku sugnayd ee gudaha hoteelka, islamarkaana madaafiic ku garaacaysay madaxtooyada looga arrimiyo wadanka Soomaaliya.
Ayaa gebi ahaanba lasoo sheegayaa in ay halkaasi iyagoo badqaba iskaga baxeen, islamarkaana ay baabuurtoodii iyo weliba sidoo kale gawaaridoodii oo banaanka ugu bakinaa ay si nabada ola baxeen, islamarkaana ay galeen magaalada Muqdisho. Waa sida aanu ku helino xogo dheeraada oo ay baahisay warbaahinta ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto warbaahin madax bannaan oo markaasi ka shaqeysa gudaha wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana isa soo taraysa sababta markaasi dableydan hubaysan ayagoo badqaba ay uga soo gudbeen, islamarkaana ay usoo galeen gudaha markaasi xayndaabka madaxtooyada. Horey waxaan idinku soo gudbinay inay baraha control iyo weliba goobaha laga soo galo madaxtooyada dalka ay adag tahay in qofka qof shacaba ama markaasi qof ciidana oo ogolaasho aan ka haysanin ama fasax aan ka haysanin madaxtooyada Villa Soomaaliya inay ku adag tahay inuu soo galo xayndaabka madaxtooyada iyo weliba agagaarka. Dhanka kaleeto, goobta Villa Rosa ay ku taalo ayaa ah goob markaasi ay ku nool yihiin madaxda dalka u arrimiso, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba sidoo kaleeto madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynihii hore, madaxweynaha haatan talada haya iyo dhammaanba madaxda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxay arrintaasi ku tusaysaa in markaasi ay arrintani og yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhacdooyinka argagaxa leh ee goobtan laga diiwaangeliyey ayaa waxaa ka mid ah in dableydu ay ku sugnaayeen in ka badan markaasi 2 saacadood inta aysan qaraxyada ridin. Waxaa dhanka kaleeto dhacdooyinka argagaxa leh ka mid ah in ay markaasi dableydan isku kala qaybiyeen labo, qaybna ay soo fujiyeen kaamerooyinkii iyo weliba sidoo kaleeto qalabkii lagu ogaan lahaa xogaha markaasi rasmiga ee halkaasi ama sida ay markaasi usoo gudbeen dableyda hubaysan ee soo gashay xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay dhanka kaleeto dableyda qayb ka mid a ayaguna dagaal iyo weliba madaafiic ay ku garaacayeen madaxtooyada dalka, halka ay la dagaalamayeen ciidamo halkaasi ku sugnaa. Haddaba lix qof ama lix ka mid a ururka Al-Shabaab intaasi oo markaasi marxalada ah ma mari lahaayeen? Waa su-aasha iyadana meesha taal. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay shalay galabnimo soo afjareen weerarkii halkaasi, islamarkaana ay dileen shan ka mida dableydii halkaasi gashay, halka mid ka midana uu horeyba isku qarxiyey afaafka hore ee laga galo markaasi Hotel Villa Rosa. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxaa gaashaanka u daray ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in markaasi raggii halkaa galay ay badnaayeen, laakiin qaar ka mid a ayagoo bad qaba ay dib ugu soo laabteen goobtii ay ka tageen. Arrintan soo kuma tusayso in gebi ahaanba amniga magaalada uu gacanta ka baxay, islamarkaana aysan jirin wax isku hadlayn ah oo markaasi gebi ahaanba la isku hadlayn karo magaalada Muqdisho? Dhanka kale, wasiir ka badbaaday markaasi qaraxyadii iyo weerarkii ka dhacay ee gudaha hoteelka ayaa isaguna waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu indhihiisa ku arkayay in kamida in ka badan 50 markaasi dadkii goobta fadhiyey, halka afhayeenka booliska iyo ciidamadu ay sheegeen in dadkii dhintay ay ahaayeen sagaal qof oo mid uu yahay askartii markaasi halkaa ku dagaalamaysa. Marka dowladda go-aanka ay qaadatay ee ah inay maalmihii ugu dambeysay warbaahinta ku cadaadinaysay inaysan halkaa tegin, in goobaha markaasi ee dhibaatadu ay ka dhacday aysan tegin, in sidoo kaleeto ay xogaha sida rasmiga uga qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, waa arrin kuu muujinayso in dowladdu ay dhinacna raalli ka tahay in la weeraro shacbiga Soomaaliyeed oo hantidooda ay xalaashaystaan, ee dhanka kalena ay qariyaan xogaha rasmiga ee markaasi ku gadaaman markaasi goobta ay dhacdooyinka noocani oo kale ay ka dhacaan. Daawadayaal, waxaa iyadana isa soo tarayso in kooxihii argagixisada ahaa ee weeraray goobtaasi ayagoo badqaba qayb ka mida ay dib ugu laabteen, sidaa horey lagu sheegayba ururka Al-Shabaab. Ee dhanka kalena waxaa iyadana la mataaneeyey weerarkii Hotel Xayaat iyo weliba sidoo kale weerarka Villa Rosa. Haddaba maxay tahay sababta markaasi loo beegsanayo hoteelada iyo weliba goobaha sida gaarka loo leeyahay? Arrintan waxay ku muujinaysaa in dad badan oo Soomaaliyeed su-aashaasi ay isweydiinayaan. Waxaa jirto kooxo markaasi isku xidhan oo ururka argagixisada iyo weliba sidoo kale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi ah shabakad ku shaqaysata daadinta dhiigga Soomaaliyeed kana hesha macaash aada u tiro badan. Kooxahaasi waxaa ku jira saraakiil sarsare, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro iyo weliba sidoo kale agaasimayaal markaasi awood sare ku leh gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta markaasi loo xalaashanayo loona qaadanayo ama markaasi ganacsatada Soomaaliyeed loogu khasbayo in markaasi ganacsigooda ay haaf haaf u kala qaataan ayaga iyo weliba sidoo kaleeto kooxahan qowleysatada ee awoodda badan ku leh gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya?
Waxaa isa soo taraya in markaasi Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale koox markaasi adeegayaal u ah in ay markaasi ganacsatada Soomaaliyeed ay ku khasbayaan in markaasi hoteelada sida gaarka loo leeyahay, goobaha dakhliga badan uu kasoo gelayo, in 40% la siiyo ayaga, halka 60% ay qaadanayaan ganacsatada kaleeto ee markaasi hantidaasi maalgashtay. Waana arrinta keentay in ganacsadihii diido markaasi la qarxinayo hoteelkiisa, la weerarayo. Xogtan ayaa soo baxday kadib weerarkii Hotel Xayaat oo markaasi in ka badan dhowr iyo toban saacadood ay ku jireen ururka argagixisada, markii dambena ay u suurta gashay ciidamadu inay soo afjiraan weerarkaasi, walow dableydii halkaa gashay oo tiradooda la cayimin ay dib ugu laabteen ayagoo badqaba goobtii ay ka imaadeen, kadib markii taliyaha hay'adda sirdoonka Mahad Salaad uu ka soo saaray ciidamadii halkaasi ku jiray, islamarkaana uu sheegay inuu asaga soo afjaray. Dabcan qaabkan loo sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba goobaha markaasi la weeraro waa markaasi qaab casriya oo ku tusaysa wada shaqaynta iyo weliba isku milanka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu dhinac waxay ku leedahay aan la dagaalana ururka, waxayna jihaynaysaa dhammaanba maamul goboleedyada dalka. Kacdoon ayaa wadanka ka curtay, iyadoo weliba ay jiraan saraakiil sarsare, xildhibaano iyo weliba wasiiro dowladda ku eedeeyey inay xagaldaacinayaan, islamarkaana aan daacad ka ahayn weerarada iyo dagaalka lagu qaadayo ururka Al-Shabaab. Waana xogaha markaasi ku tusaysa in gebi ahaanba dowladda aysan ka go'nayn nidaamka la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, xogaha dheeraadka ee iyadana meesha kasoo baxaya waxaa ka mid ah in markaasi goobta haatan ay ku jiraan bambooyin iyo weliba sidoo kale waxyaabaha qarxa, ayna adag tahay in markaasi ciidamadu ay halkaasi galaan oo baaritaan ay ku sameeyaan. Ilaa iyo intii ururka Al-Shabaab lasoo afjaray ama ay ka baxeenba goobta, waxaa isa soo taraya qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto ee bambaanooyin ka qarxaya goobtii markaasi burburku uu ku jiray. Waxaa dhanka kaleeto laga soo saarayaa mas-uuliyiin iyo weliba meydad hor leh, iyadoo weliba dowladdu ay sheegtay in ay halkaasi jirin wax ku hoos duugan iyo wax ku jiro, dadka dhintayna ay yihiin 9 qof oo mid uu yahay askari. Dabadeed hadda intaa uga baxno weerarkii iyo weliba sidoo kaleeto mucjisooyinka la yaable iyo dhacdooyinka markaasi foosha xun ee argagaxale ee kasoo kordhaya goobtaasi, waxaa iyadana markaasi isa soo taraysa in dowladda federaalka cadaadis ay ku haysay maamulka Jubbaland ay dhowaan ay ku dhawaaqeen tallaabooyin markaasi dowladda Soomaaliya markaasi ay ku khasabtay, oo ay ka mid tahay in markaasi kacdoon laga curiyo gudaha maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa marar badan waxa uu sheegay inaysan dowladdu arrintan markaasi ka ahayn dhab, dagaalkana ay tahay in ayaga la geliyo, wiilashooda la shiido umbasa. Dowladdu haddii arrintaasi diyaar ka noqoto oo ay ka go'naato, ayuu yiri, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin markaasi annaguna aanu kula dagaalamayno ururka Al-Shabaab. Horey Axmed Maxamed Islaam waxaa loogu eedeynayey in markaasi ururka uu la leeyahay xidhiidh aada u dhow iyo weliba inuuba weli ka tirsan yahay, sida ay ku doodayaan dad aada u tiro badan. Si kastaba, Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay inuu dagaal qaadi doono, waxaana shalayto lasoo bandhigay in ka badan markaasi dhowr iyo toban kun oo askari oo markaasi ka mid ah ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, taliya Odowa, oo iyaguna markaasi markhaati ka ahaa in Axmed Maxamed Islaam uu u jihaystay la dagaalanka iyo weliba sidoo kale kacdoon inuu ka curiyo gudaha maamulka Jubbaland. Waana arrin markaasi ay soo dhaweeyeen dad aad u tiro badan, walow ay jiraan maamulka Jubbaland inay wadaan tacadiyo iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan odayaasha iyo weliba dadka ka afkaarta duwan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay Hotel Villa Rosa iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi sida rasmiga ah looga soo abaabulay, iyadoo weliba ay jiraan mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ku eedeysan in markaasi iyagu ay soo fududeeyeen, iyo weliba in amniga magaalada Muqdisho mar labaad lagu wareejin doono booliska Soomaaliyeed oo lagu aamini layahay ciidamadii Duufaan iyo weliba sidoo kale ciidamada sida tooska uga amar qaato taliyaha markaasi bilaabay beegsiga iyo weliba sidoo kale toogashada iyo weliba inuu soo fududeeyo qaraxyada, Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu naga dhan yahay. Intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo amaane Allah.